Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaanba. Haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, barnaamijka toddobaadkan waxa aynu ku eegi doonaa sharci cusub oo laga hirgeliyey maamulka Somaliland, kaasi oo noqday mid culimo iyo dad aqoon-yahanaahi ay aada uga qayliyeen, maadaama uu yahay sharci ka soo horjeeda diinta Islaamka.
Xeerku wuxuu ka hadlayaa kufsi. Dastuurkeenuna wuxuu qabaa, waa inaad isbaasgaraysaad sheegtaa waxaasaa ka hor imanaya dastuurka. Ma aha inaynu si dadka aynu u sheekeyno ama dadku sida yidhahdaan dastuurku ka hor imanaya. Waa kan xeerkiiyo waynu haynaa halkan u yaalla. Haddaad ku hayso qodob ka hor imanaya shareecadda Islaamka ama dastuurka, waxaad tidhaahdaa qodobkaas iyo qodobkaasaa ka hor imanaya shareecadda Islaamka iyo dastuurka.
Waxaa heerkan ku jira haddii ilmo yar loo guuriyo, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado, waa qodobka toddobaad, waa dembi, waana maxkamad. Taa macnaheedu waxa weye Nebi Maxamed baa markuu Caasho guursaday dembiile ahaa. Hadda u fiirso, da-da lagu qaangaaraana waynu sheegi doonaa uba 18 jirba. 18 qof ka yar haddii loo guuriyo waa maxkamad, xadhig intaa leeg baa qofkaa la marinaya.
Xeerku wuxuu ka hadlayaa kufsi. Dastuurkeenuna wuxuu qabaa, waa inaad isbaasgaraysaad sheegtaa waxaasaa ka hor imanaya dastuurka. Ma aha inaynu si dadka aynu u sheekeyno ama dadku sida yidhahdaan dastuurku ka hor imanaya. Waa kan xeerkiiyo waynu haynaa halkan u yaalla. Haddaad ku hayso qodob ka hor imanaya shareecadda Islaamka ama dastuurka, waxaad tidhaahdaa qodobkaas iyo qodobkaasaa ka hor imanaya shareecadda Islaamka iyo dastuurka.
Qodobka sideedaad ama arrinta sideedaada balaayada ku jirtaa waxa weeye qaangaarhka waxay u yaqaanaa ama xeerkan u yaqaanaa odayaashu baasgareeyeen 18 jir, 17 jir, 16 jir, 15 jir, midna qaangaadh maaha. Salaadna laguma laha, soonna laguma laha, sakana laguma laha, xajna laguma laha, waxbaba. Halkaana diin dhan baa duntay.
Xeerku wuxuu ka hadlayaa kufsi. Dastuurkeenuna wuxuu qabaa, waa inaad isbaasgaraysaad sheegtaa waxaasaa ka hor imanaya dastuurka. Ma aha inaynu si dadka aynu u sheekeyno ama dadku sida yidhahdaan dastuurku ka hor imanaya. Waa kan xeerkiiyo waynu haynaa halkan u yaalla. Haddaad ku hayso qodob ka hor imanaya shareecadda Islaamka ama dastuurka, waxaad tidhaahdaa qodobkaas iyo qodobkaasaa ka hor imanaya shareecadda Islaamka iyo dastuurka.
Xeerkan oo arrinta sagaalada ceebihiisa waxaa ka mid ah cawrada. Rag iyo dumarba dee Islaamku waxbuu u yaqaanaa. Dumarkana waa jidhkao dhan marka laga reebo wejigiiyo labada gacmood, raggana waa xudhurtiiyo jilibka inta ka dhaxay. Halkan cawrada agtooda waxa weeye marka uu qofku ciqaab yeelanayo cawro fayday waa marka uu intaa yara xumaysta banneeye nigiska yar lagu xidho xubinta taranka iyo meeshaa qashinku ka baxay intaa yara hoose ee dabadii iyo xaggan hore intaa yar markuu qaawiyo, weliba meel fagaaro ah dhexdiisa uu isku qaawiyo intaa ka tuuro ayaa cawro laydhaa. Laakiin gabadhu haddii ay dee iska gashan tahay nigis kayshaligii iska gashan tahay, meelaheedaa iska marayso, cawro maaha, ninkiina cawro maaha.
Xeerku wuxuu ka hadlayaa kufsi. Dastuurkeenuna wuxuu qabaa, waa inaad isbaasgaraysaad sheegtaa waxaasaa ka hor imanaya dastuurka. Ma aha inaynu si dadka aynu u sheekeyno ama dadku sida yidhahdaan dastuurku ka hor imanaya. Waa kan xeerkiiyo waynu haynaa halkan u yaalla. Haddaad ku hayso qodob ka hor imanaya shareecadda Islaamka ama dastuurka, waxaad tidhaahdaa qodobkaas iyo qodobkaasaa ka hor imanaya shareecadda Islaamka iyo dastuurka.
Xeerkani marka uu ka hadlayo cuquubada sinada ay ku sheegaan ceeb ciqaabeedka kufsiga, dadkii bay kala saareen. Diinta Ilaahayna ma kala saarto, dembiilu waa dembiile. Waxay leeyihin kaasi waa madax, kaasi waa maalqabeen, kaasi waa ilmo yar, kaasi waa oday. Dadka noocaasa cuqubadoodu waa nooca, dadka caadigaana cuqubadooda. Ummaddiiba sidii waa xeerkii Yuhuudda ila Yuhuuddu way kala saari jireen dadka, halkanna waa la kala saaray. Ma yaqaano waxa bayinaadka la yidhaahdo ama caddaymaha. Sharcigeennu wuxuu leeyahy qofka haddii sine lagu sheego ama sine lagu soo eedaynaya, afar markhaati oon dumar ahayne rag ah, oon carruur ahayne rag ah, oo arkayay waxan oo isku jira, waa inay wax caddeeyaan.
Xeerku wuxuu ka hadlayaa kufsi. Dastuurkeenuna wuxuu qabaa, waa inaad isbaasgaraysaad sheegtaa waxaasaa ka hor imanaya dastuurka. Ma aha inaynu si dadka aynu u sheekeyno ama dadku sida yidhahdaan dastuurku ka hor imanaya. Waa kan xeerkiiyo waynu haynaa halkan u yaalla.
Haddaad ku hayso qodob ka hor imanaya shareecadda islaamka ama dastuurka, waxaad tidhaahdaa qodobkaas iyo qodobkaasaa ka hor imanaya shareecadda islaamka iyo dastuurka.
Halkan waxay ku leeyihin ilmaha yadhi hadduu soo cawdo oo idhaahdo waa lay fuulay, gabadhuna ay tidhaahdo waa lay kufsaday, waa laga qorayaa uun, maxkamad baa la saaraya, waa la xidhayaa kii waxaan geystay. Yeyga meeshu waa si ay u waalato, dadku madaxa isla galo, qoyskii baa wareeraya, odaygii islaantii waa la isku diray, bulshadiina waa la isku diray. Waana iska macruufo sanadka fitnadu markay badato, nin iyo gabadh baa isu cadhoonaya ama isa sheegaya, ama gabadh baa doonaysa inay ninka argoosato, kadibna waabay ashkataynaysaa, waxay leedahay way kufsaday ee hala i eego ayay leedahay. Waa runteed unbaa la leeyahay, wax kaleba caddayn kaleba ma jirto. Waa caddaynta ugu adag waxa sinada la yidhaahdaana caddaymaha xagga shareecada. Xataa dumarku ma galaan, oo ma galaan addoomuhu, oo ma galaan carruurta yaryar iyo sibyaantu.
Xeerku wuxuu ka hadlayaa kufsi, dastuurkeenuna wuxuu qabaa waa inaad isbaasgaraysaad sheegtaa waxaasaa ka hor imanaya dastuurka. Ma aha inaynu sidii dadka aynu u sheekeyno ama dadku sida yidhahdaan dastuurku ka hor imanaya. Waa kan xeerkii waynu hayna halkan u yaalla. Haddaad ku hayso qodob ka hor imanaya shareecadda islaamka ama dastuurka, waxaad tidhaahdaa qodobkaas iyo qodobkaasaa ka hor imanaya shareecadda islaamka iyo dastuurka.
Qodobka 32 ayaa sidaa sheegaya, iyo qodobka 7 ama 10 labadaba. Xeerkan isaga hay si kale wuxuu sheegayaa ilmaha yar iyo qofka waalan in la ciqaabi karo hadday wax kufsadaan. Sharcigeennuna dee qofku mukalaf waa inuu yahay marka ciqaab la marinayo. Khitaabulwadci iyo khitaabu takliif wax la yidhaha baa jira usuul fiqigo. Wixii dhibaatee jidh uu geysto waa lagu xisaabtami, laakiin ciqaabtii la saarayay qofka dhammayska tiran sabigiiyo ma laha qofka waalan. Halka waa loo fududaynaya, laakiin waa la ciqaabaya bay kuleeyihin.
Xeerku wuxuu ka hadlayaa kufsi, dastuurkeenuna wuxuu qabaa waa inaad isbaasgaraysaad sheegtaa waxaasaa ka hor imanaya dastuurka. Ma aha inaynu sidii dadka aynu u sheekeyno ama dadku sida yidhahdaan dastuurku ka hor imanaya. Waa kan xeerkii waynu hayna halkan u yaalla. Haddaad ku hayso qodob ka hor imanaya shareecadda islaamka ama dastuurka, waxaad tidhaahdaa qodobkaas iyo qodobkaasaa ka hor imanaya shareecadda islaamka iyo dastuurka.
Qodobka 45aad qur-aan baabay ka dhigteeba qodobka xeerkan laftiisa. Waxay ku leeyihin xeerarka wixii khilaafsan daaqadaa laga tuuraya. Stoorkiina waxaa ku qornaa wax kasta oo khilaafa qawaaniinta shareecada waa laga tegaya. Halkii unbay geliyeena waxay dhahan xeerkan iyagoo si aada u adkaynaya oo riixaya, wax kastoo qaanuun oo khilaafa isagaa ayaa la tuurayaa bay dhahan. 45 baa saana sheegaya.
Xeerku wuxuu ka hadlayaa kufsi, dastuurkeenuna wuxuu qabaa waa inaad isbaasgaraysaad sheegtaa waxaasaa ka hor imanaya dastuurka. Ma aha inaynu sidii dadka aynu u sheekeyno ama dadku sida yidhahdaan dastuurku ka hor imanaya. Waa kan xeerkii waynu hayna halkan u yaalla. Haddaad ku hayso qodob ka hor imanaya shareecadda islaamka ama dastuurka, waxaad tidhaahdaa qodobkaas iyo qodobkaasaa ka hor imanaya shareecadda islaamka iyo dastuurka.
Arrinta 14aada ku jirtaa waxa weeye ma ogola xeerkani cafiska iyo sulxa waxaa la ydhaha. Ilaahayna wuxu uhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Gabadh baa wax lagu sameeyey, nin baa wax lagu sameeyey, qofkii wuxu waan cafiyeyba anugu. Gabadhii la kufsaday hadday tidhaahdo anugu ninkaa la iima ciqaab waan iska cafiyey, meher kama rabo, arshul bikaara kama rabo, waan cafiyey, cafiska sharcigu tixgeliyaa. Kani maba lahaba wax cafisaba ma lahaba, ilaa wa ilaa waa in qofka ciqaab la mariyaa. Qofkana waxaan isagee qofku uu galayna hadduu cid u geysta shaksiya, shaksigaa la weydiinaya waxa ayaa waxaasaad cuqubo xaq u leedahay ma lagu mariyaa? Hadduu haa yidhaha waa loo marinaya, hadduu yidhahdo waan cafin waa la iska sii daynaya. Xataa naftii la dilay cafis bay leedahay. Marka kane cafisba ma leh, engeeg ugu xiiraya wixii soo hormaraa.
Xeerku wuxuu ka hadlayaa kufsi, dastuurkeenuna wuxuu qabaa waa inaad isbaasgaraysaad sheegtaa waxaasaa ka hor imanaya dastuurka. Ma aha inaynu sidii dadka aynu u sheekeyno ama dadku sida yidhahdaan dastuurku ka hor imanaya. Waa kan xeerkii waynu hayna halkan u yaalla. Haddaad ku hayso qodob ka hor imanaya shareecadda islaamka ama dastuurka, waxaad tidhaahdaa qodobkaas iyo qodobkaasaa ka hor imanaya shareecadda islaamka iyo dastuurka.
Halkaa waxaynu aragnay 14kaasa tusaale inoogu filan oo yaroon idinka soo qaaday. Dadku wuxuuna iska maqmaqlayaan meelaha marka waxa laga hadlayo, war malaa waxan yare la sheegaya wax yaroo iska sahlan, waa diin la-aanu marka lasoo ururiyo. Taasaa odayaasheenu baasgareeyeen iyo madaxdeenu, oo dadka maxay u ilaaliyaan talow? Ma siyaasad, ma dhaqaale, waxaa waxba kama jiraan haddii diintii noocan tahay. Idan waxaynu kusoo ururinaynaa yuu idin dul mari Meesha taagantii waa meel xasaasiya. Markaad saxeexada xeer laga yaabo 100 sannadood in lagu xukumo oo shareecadana uu khilaafsan yahay, adigoo geeriyoodaa xabaasha lagu cadaabaya.
Waa null and void. Dastuurkeenna qoraya, waxba kama jiraan. Hadduu ka hor imanayo shareecadda Islaamka, madaxweynuhuna muu saxeexeen, golahana kamuu baxeen. Marka horena xeerka markii la sameynayey culimadu way ka qayb qaadatay oo ka qayb bay ahaayeen. Dee maaha in dhammaan laga wada qayb qaato, anaan ka qayb qaadan maaha, laakiin culimo ka qayb qaadatay way jirteen oo way joogeen oo waa lagala tashaday.
Daawadayaal, hadda waxaan fahamnay asbaabaha keenay inay culimmada islaamku ay ka qayliso sharcigaasi ay ugu magac dareen kufsiga iyo xadgudubyada. Haddaba haddiiba ay sidaa tahay, waxaa la yaab leh ninkan odayga ah oo isagu sheeganaya mas-uul inuu yahay sida uu u difaacayo sharcigan baadilka ah.
Aakhirana maxkamadda Ilaahay baa taagan, Ilaahayna awooddiisa baa ku haystaa subxaana wa tacala. Marka waxay leenahay ka toobad keena wixii aad samaynaysaan, u fiirsada oo daraaseeya. Waxaasoo dhanna waxaa soo ururinaya marka horeba waa in dee guddidii culimada ahayd la magacaabee xeerarka iyo nidaamka eegaysa ee marka lasoo diyaariyo loo bandhigayo la odhanaya bal shareecada weega. Markaa shareecada wixii khilaafsan dhinacaasaa la iska dhigayaa, wixii shareecada kasoo horjeeda waa la saxayaa. Intaanay taasi jirin, maalin walba hay-ad lacag xambaarsan oo rooraysa ayaa imanayso, dabeetana odhanaysa aqlabiyadun siiya. Garsoorii marka la weydiiye wuxuu leey dee baarlamankaa soo baasgareey. Baarlamankii marka la weydiiyena wuxuu leeyay war meelo kalea bahalka laga wato, waabaan hor joogsan kari weyne, waxaas kaa socon maayo.
Xeerkani waa xeer la dagaalamaya dembi faldembiyeed bulshada ku soo batay oo midiyu ka warhayo oo cid waliba ka warhayso. Nin kale dastuurku ka soo horjeedaa, dastuurku ka soo horjeeda, ma waxaa dastuurka ka soo horjeeda in la xakameeyo, maxaan ku dhahdaa, faldembiyeedka kufsiga? Dee ciddii siduu ka soo horjeedo maxkamad baa jirta hageeye, shareecadu ka soo horjeeda maxkamad baa jirta hageeye. Laba gole oo maxaan ku dhaha dastuuriga iyo madaxweynihii buu maray, bulshadoo dhan baa ka qayb gashay.
Daawadayaal, sida ka muuqata nimankan difaacaya xeerka baadilka waxaa ka muuqata cadho badan, xanaaq badan, aadna waa u qaylinayaan. Taas macnaheedu waxa weeye waxa ay doonayaan inay dadka jujuub ku marsiiyaan waxa ay iyagu u arkaan saxa.
Siduu sheegaya Cabdillaahi, culimadii waa la wareystay oo waa la weydiiyey oo goobjoogyaal bay ahaayeen oo ka qayb galeen. Baarlamanku markuu sameynaya xeer weliba noocan oo kale ah, wuxuu u bandhigaa bulshada, workshopyo kala duwan buu qabtaa, wuxuu weydiiyaa, maxaan ku dhahdaa, dareenkooda iyo ra'yigooda, wuu xisaabtuu ku darsadaa, waxay ku soo kordhiyaan buu xeerka ku daraa. Process open ah oo daah furan ayuu xeerkani maray.
Xeerkan wuxuu xusuusiyey xeerkii qoyska ee Maxamed Siyaad Barre soo saaray ee 10-ka wadaad lagu dilay ayuu xusuusiyey. Wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay. Waa uf uu ka qurbuu yahay xeerkii qoyska ee 10-ka wadaad lagu dilay 1974. Aad iyo aad buu uga xun yahay, waayo kaasi wuxuu yidhi, wuxuu lahaa oo keliya rag dhaxalka inanka iyo inanta isku in baa la siinaya, intaasoo keliya ayaa kaa ku qoray oo shuuciyaddii iyo hantiwadaaggii iyo sistamkii uu waddanka ku socday berigaa uu qabay. Kani dhaqankii reer Qoomuluud buu fasaxayaa. Waxaan iminka gaaladu baarlamaanada ay ka ansixiyeen ee qoyska nin nin qaba, naag naag qabta, sinadii buu fasaxayaa. Aayadihii Qur-aanka ee kitaabka Ilaahay ku qoraabuu ka hor imanaya. Marka ay noqoto aayadaha Qur-aanka ah iyo kitaabka Ilaahay markay noqotona, ninkii taa taageeraa isaga u taala.
Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, baryahanba waxaa ka socda wadanka xeer arrin baa ka socota, ma garanaysaa, La doonayo in lagu dabaqo waddanka Somaliland oo waddanada reer galbeedka oo kale in laga dhigo Somaliland. Waxa weeyaan, horta waxaan u sheegayaa in ummadda Somaliland, waddanka Somaliland waa waddan islaama. Hadday waddan islaama tahayna maaha dimuqraadiyadda inaynu sideeda wada liqno. Iyaga laftooda gaalada dimuqraadiyad samaystay. Dimuqraadiyadda waxa weeyaan waa sharci dadku ay iskugu yimaadeen, maaha wax kale. Waa sharci waxay ummadda ay ku heshiiyaan oo nin waliba siduu doono u leexsanaya. Hada waxa weeyaan xeerkan xune ilaa maalmahan laga hadlaayo ee laleeyahay Somaliland baa lagu dabaqayaa, ee laleeyahay raggaa ragga guursan karaa, dumarkaa dumarka guursan karaa, yani sidii wadanku waddan western oo kale laga dhigaayo. Waxa weeyaan horto Somaliland iyagaa choice kale, shacabkaa choice kale. Waddankuna waa waddan islaama. Dastuurka Somalilandna markii la sameynayey waxaa lagu dabaqay shareecada islaamka, lagu dabaqay shareecada islaamka lagu dabaqay. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland iyo baarlamaanka Somaliland iyo aqoonyahanka Somaliland, waxaan u sheegaynaa shacabkooda inay dhegeystaan. Ummadda Somalilandna ma yeelayaan arrintaas, mana maqli karaan in waddankooda waxa diintooda kasoo horjeeda lagu xukumo, ma yeelayaan. Taasna waanu ku raacsanahay anagu. Dadkan waa dad islaama, diinta islaamka waxay qabto unbaa lagu xukumayaa meesha.
Nuxurkiisu wuxuu yahay, haddaan idiin soo ururiyo, nuxurkiisu wuxuu yahay sinada wixii aan raalli la yskaga ahayn amaba se lagu sameeyey qof qaasira oo golaansho aan bixin karin ayuunbaa dembiya. Waa xaaraan la odhan maaye, ayaa dembi ah. Wax allaale wixii raalli la yskaga yihi, sina ha noqoto, liwaad ha noqoto, iyo raggoo xumaan isula taga, xeerkaasi wuu fasaxayaa, xeerkaasi wuu fasaxayaa. Inta looga socdaee loogu gabanayaana waa intaa, waana sida ay dhigayaan qawaaniinta kufaarta, qawaaniin ulkufaar ee laga soo dheegtay waa siday dhigayaan. Mana jiro xeer kale oo zinada jariime ama faldembiyeed ku sheegaya zinada la yskaga raaliyahay. Taqullaha yaa cibaad Allah, miyaynaan dad muslimiin aynaan ahayn oo Ilaahay kitaabkiisan rumaysan? Xeerkaasi wuxuu iska hor keenayaa qoyska, oo wuxuu leeyahay qof kasta oo qof kala taataabto raalli aan ka ahayn. Qof kasta maxaa soo gelaya? Hadday gabadhu ninkeedii taabato ama ninku hadduu xaaskiisii dhunkado aan raalli ka ahayn, waxa uu sameeyey faldembiyeed, ciqaab adagoo sanado badan oo dheer oo xadhiga ayaa arrinta noocaasa ka yaal. Nin inantiisa yar iska bixin karaa ma jiro, oday bixin karaa haddaana iyadu raalli ka ahayn. Qof waana looma guurin karo haddii guurka dantiisu ay ku jirto, xataa qofka u guuriya ciqaab daran baa la marinaya. Xeerkani ummaddu sharafta ka dilaya. Qof wal oo madax maalqabeena, madax dhaqameeda, culimo ah, qof kasta oo doonaya siyaasiya inuu sharafta ka dilo, qun yar buu iska odhanayaa qofkaasi uu ifarafareeyey ama foolxumuu ila yimi ama wuu isku dayeyba, weliba caddaynna lama weydiinaya, iyadana ku bushaarayso, adaa jeelka toos lagu dhigaya.
Xeerkan nin kasta oo ku dhaqma, nin kastaoo cid ku dhaqa waa gaal. Ummad yahay laydu kuma dhaqi karo, waa gaalnimo. Ninka gaalnimo soo waaridaana isagay u taalla, isaga Ilaahay baan isu daynayna. Waxaan xusuusnahay maalintii 10-ka wadaad la dilay ayuu Maxamed Siyaad Barre oo xooga oo dowlad xoog weyn ah ayaa magaalada Xamar baa ruxantay. Xamar baa joogaanuhu, magaalada baa ruxantay. Laba MiG 21 oo miyo diyaarado cusub oo guux weyn oo markasaa loo soo dhaweeyo magaalada saa loo dul mariyo ee saa kuu dul maraysa aad beerka dhigayso ayuu soo kiciyey si uu dadka ugu khalkhalgeliyo oo loo wada gabado. Laba jeer markay sidaa noo dhaafeen ayaa bal wax isu keenay adugu garo Xamar xaafaddii ugu bableyshinka badnayd ayay labadii miig afka istareen, xaafaddii bay baabi'iyeen. Xay baan hawaan u soo taagnay.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi awood iyo Masar iyo waxyaro muuji. Waa nimanka mashaariicda gaaladu wadda maynaan iska eegi karayn. Maxaa caqligii inaga qaaday? In yaroo lacagaynu siisanaa diinteenni iyo iimaankeenni. War khasnadaa Ilaahay baa ka waaweyn. Hay-adahan dowladda ee waxaa soo malmalluuqaya xaaraanta ana, war Ilaahay ka baqa aanu leenahay, Ilaahay ka baqa. Madaxweynaha waxaa leeyahay hoosu eegde, hoos hoostaadi waxaa ka socdaay.